Dhammaan wixii gudaha ku jiray. Marka hadda waa furnay, waan arki doontaa, waa kutusin doonaa, waxba kama badbaadin. Albaabka rinjiga marsanaa dabcan hadda kalarkiisa hadda waa ujeedaa sida uu yahay. Kuleylkii aa saameeyey alaabtii oo idil. Xaqiiqatan Iidle 40,000 waa ku dhowdaa ilaa 35,000 meelaas. Waqtigii weliba aa xisaab lehenaa soo dhawaay. Marka wax walboo dhacay Ilahay waa uga mahadinayna. Xul Style dabcan dadku inta badan way wada garanayaan. Waxaa iibin jirnay dharka dumarka noocyadiisa oo kala duwan.
Waagaag daawadayaal, halkan aan taagannahay waa albaabka hore ee carwada Xul Style oo ka mid ah carwooyinka ee ku yaalay halkan oo ah degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa oo caawa dab uu ka kacay. Waxaa ila jooga Bukhaari oo ah milkiilaha xaruntan. Bukhaari Universal, kusoo dhawow, iiga waran bal halkan sidee wax uga dhaceen?
Iidle waa ku dhawaa walaalkay, waana maasan tahay. Maanta jimceed maalina siinay noo ahayd, dabkan annagoo maqanaa noola soo sheegay. Markaa imaanana hadda musiibadana dhacday, waa qadar Allah maa shaa facal.
Waa gartay. Ka waran marka, ma halkaanuu dabku ka bilowday mise meel kale?
Dabka guriga dabaq waaye, dabaqaanuu ka bilowday, marka saasuu nagu soo gaaray dabka.
Waa gartay.
Marka
Halkan hadda aad taagannahay maxay ahayd?
Halkan dukaanka banaankiisii ahayd, wajahada hore dukaanka alaabaa taalay, alaabtii taalay iyo tii gudaha ku jirtayba intaba waxa waaye waa bas beelay, waxba lagama badbaadin. Waa kaa.
Carwada gudaheeda ayaan ku guda jirnaa hadda oo dabcan saad arkaysaan dhammaan wixii halkan yaalay ayaa gubtay. Bukhaari, haye, halkan bal ka waran, maxaa lagu gudi jiray?
Dukaanka albaabkiisa abuur waxaan gedi jirnay ila dhammaan noocyada kala duwan ee dharka dumarka. Xul Style dabcan dadku inta badan way wada garanayaan. Waxaa iibin jirnay dharka dumarka noocyadiisa oo kala duwan, asagoo material oo la jaraayo iyo asagoo diyaarsan intaba. Waa kaala.
Waaya, marka asagoo xiran oo dabku kacay.
Albaabka guriga waa ujeedaa, makiinadii cabitaanka waaye tan, wax laga bixiyey malaa macnaha albaabka sida uu xirnay waaye.
Waa gartay.
Hal shay lagama bixin, xataa sambalkii dukaanka waa kuwan ah.
Ilaa gadaal uu
Ilaa dukaan gadaal u sii weyn yahay, dhowr iyo toban mitir waa, ilaa gadaal u sii weyn yahay, hal shay lagama bixin.
Imise saacadood ay kugu qaadata marka inaad halkan timaado oo ogaatay in dhismihii aad deganayd uu dabka qabsatay?
Marka inta imaanayo dabka ima soo gaarinba, korkaasuu ka socday, waa kaas ah.
Ma isku dayday inaad furto?
Si fiican waa isku dayay, laakiin nafteena kala baqnay. Maal waa la helaa, naf lama helo. Haddii aan shalay Ilaahna siiyey, maantana dabcan Ilaahna siin doono insha Allah.
Waayahay, marka qiyaastii alaabta halkan ku jirtay, Bukhariyo, haddaad qiimayso, intee bay isleedahay lacag ahaan qiimaha alaabta?
Xaqiiqatan Iidle 40,000 waa ku dhowdaa ilaa 35,000 meelaas. Waqtigii weliba aa xisaab lehenaa soo dhawaay. Marka wax walboo dhacay Ilahay waa uga mahadinayna.
Waayahay, gudahan hadda wuu xiran yahay saa aragno.
Si fiican.
Waa timid, ma furtay inta?
Uumitadii bannaanka iyo dadka deriska ahaa ee gubashadii aa saamaysay dhammaan wixii gudaha ku jiray. Marka hadda waa furnay, waan arki doontaa, waa kutusin doonaa, waxba kama badbaadin. Waa kaasa kuleylkii baaxadda lahaa ee albaabkan ku dhacay. Albaabkan rinjiga marsanaa dabcan hadda kalarkiisa hadda waa ujeedaa sida uu yahay. Kuleylkii aa saameeyey alaabtii oo idil. Marka waa ka walaal.
Waayahay, marka dadka Soomaaliyeed laga yaabo in fariintaadu ay gaarto, xaaladaadoo kalena la kulma, halkan dad badan ba wax ku gaareen iyaga, waxaan waa qadar, maxaa leedahay?
Dhammaan waxaa leeyahay wax walboo dhacay waa Ilahay xaggiisa wax nooga imaaday, waa ku shukrinaynaa. Qof walba oo walaala oo na soo garab istaagayana diyaar ah.